Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta kulan magaalada Hargeysa kula qaatay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulankan ayaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ay kaga wada hadleen qorshayaasha uu Mooge ku doonayo inuu wax kaga bedelo caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale sidii ay Midowga Yurub gacan uga siin lahaayeen Maayir Cabdikariin Axmed Mooge horumarinta magaalada Hargeysa. Maayirka cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisii doorashada wuxuu shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa u ballan qaaday in uu soo saari doono magaalada Hargeysa oo cagaaran islamarkaasina nadiifa. Maayir Cabdikariin Mooge ayaana shaqadiisii ugu horreysay ololaha nadaafadda ka bilaabay toddobaadkii hore maalinimadkii Khamiista dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa olole isxilqaana oo dhallinyaradu si iskaa wax u qabsa ay ku nadiifinayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale islamarkaasina ay dhallinyaradu ku soo celinayaan bilicdii iyo quruxdii ay lahaayeen bariijada magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku rinjiyeynayaan si ay kaalin uga qaataan sidii ay u hirgeli lahayd ballanqaadkii uu sameeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, kaasi oo ahaa inuu soo saari doono magaalada Hargeysa oo cagaaran islamarkaasina nadiifa. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.